Biyaha indhaha ku furma. Xanuunka waxaa la yidhaahaa oo kale tuugga aragga xada, tuugga aragga xada. Taa macnaheed waxa weeyaan qofka xanuunkan uu hayo isma garan karo, dhakhtarku isma garan karo haddaan la baadhin oo dhakhtarka aanu baadhin. Anigu maanta isma garan karaan glaucoma lahay ilaa aan dhakhtar u tago oo i baadho oo i hubsado ama qalabka lagu baadho aan isticmaalo. Saa awgeed waxaa dhici karta dad ay biyuhu ku furnaayeen 30 sannadood, 20 sannadood inay ku yimaadaan indhabeelay, oo qofkii waxa laga yaaba haddaanu jaanis ba u helin inuu is eego intaa muddadaa dheer. Waxa weeyaan markuu aragga soo gaabto dhakhaatiirtu u yimaado, waxaa leeyahay nasiib darro, biyahan waxay kugu furnaayeen 10 sano, 15 sannadood, maanta way ku indha tireen. Biyuhuna araggay la tagaan, ma soo celiyaan. Dooxa Hargeysa daadka maraya alaabtuu qaado dib uma soo celinayo. Webigu hadduu alaab qaado dib weligu uma soo celinayo. Waa sidaasoo biyahan indhaha ku furmaa mar hadday araggii qaadaan intay ka qaadeen ma soo noqonayso. Marka xanuunkani wuu ka halis badan yahay xanuunkii hore, leanna cataractgu waa xanuun marka uu qofka indha tiro araggiisii 100% dib u soo noqonayo, laakiin glaucomuhu aragga intuu la tago waa siduu ula tegey, dib dambe uma soo noqonayo. Xanuunka glaucomaha ah ee wuu ku badan yahay dalkeenna, aad buu ugu badan yahay. Dad badan oo indhabeelna way jiraan oo maanta magaalooyinka jooga waxba loo qaban kara xaqiiq ahaan. Xanuunkan waxaa keena isha gudaheeda waxaa jira biyo ku dhex wareega aan ka soo bixin. Isheennu way yar tahay, xajmigeedu aad buu u yaryahay, laakiin biyo ku dhex wareegaa jira oo la soo saaro daqiiqad walba la soo saarayaa, laakiin meelay maraan baa jirta. Meel waa laga soo saarayaa oo wiilka xaggiisa hoose, iriska qaybtiisa hoose ayaa laga soo saarayaa. Waddo ay maraan baa jirta. Marka waddadaasay marayaan dhiiggay raacayaan biyahaasi. Marka haddii wax soo saarkoodii bato oo quantitydii ama tiradii ay maaragtay dib loo dhiigga raacaysa in ka badan haddii la soo saaro, isha pressurekeedu wuu badanayaa. Markuu batana waxa weeye xididkii dabka qaadaya, optic nervekii, ayaa cadaadis badan biyuhu ku samaynayaan. Cadaadiskaasi wuxuu keenayaa markaa in xididkii uu dhaawacmo. Dhaawaca waxa weeye marba meel buu marayaa, marba stage buu marayaa. Markuu muddo dhaawacaas wuu sii weynaanaya, wuu sii weynaanaya, wuu sii weynaanaya. Marka dambe qofkii xididkii o dhan baa dhimanaya. Mar hadduu xididkaasi dhintana arag la sugayaa ma jiro, caalamkana cid wax ka qaban kartaa ma joogto. Marka isha biyihii gudaha kaga jiray isku mid maaha biyahan soo baxaya ee dadku inta badan ka cawdaan iyo biyaha indhaha gudahooda ku jira een ka hadlaynay glaucomaha keenaya. Kuwani ma soo baxaan, isha gudaheeda ku jiraan ilaa inay waddadii Ilahay ugu talagaleen raacaan mooye. Marka dhowr qaab baa cadaadiskaas ishu gudaheeda ah iyo biyaha ku jira ay ku badan karaan. Mid waxa weeye haddii wax soo saarka biyuhu uu badan yahay oo biyo badan la soo saaro, xiidadii qaadayana ee cidhiidhi yihiin aan si wanaagsan u marayn, ama xiidadooda iska caadi laakiin biyihii la soo saaraya ka badan. Marka biyaha badan ishay dib ugu noqonayaan, xiidkay dilayaan, saas qofku uu ku qaaday xanuunka glaucomaha uu ku natirayaan. Mar labaad biyihii la soo saaray waa caadi, laakiin meeshii biyuhu ka bixi lahaayeen iyo waddaday mari lahaayeen ayaa cidhiidhiya ama xidhanba. Inta badan markay waddadaas xidhanto qofku xanuun badan buu dareemaa, dhakhtarku deg deg u tagaa. Laakiin waxa halista waxa weye marka waddadu ay cidhiidhi tahay oo quantity tiradii la soo saarayey iyo tirada baxaysaa ay badan tahay, maaragtay meeshii ay marayeen ay cidhiidhi tahay, waddaday marayeen ay cidhiidhi tahay. Taasina waxay keenaysaa in pressureka isha gudahoodu aad u bato, xididkii dhaawacmo, dhaawac markuu sii ballaadhana ilaa marka dambe uu maaragtay xididkii wada dhinto oo araggii uu sidaa ku tago. Noocan glaucoma waxaa loo kala qaybiyaa nooc la yidhaha open angle iyo close angle. Mid angle-ku furan yahay, AC angle-ka Anterior marka angle-ka uu furan yahay iyo mid uu xidhan yahay. Nooca marka uu furan yahay waa nooca inta badan qofku aanu dareemaynin ee la yidhahdo tuugga aragga xado. Qofku weligii ma dareemayo wax dhibaato ah ilaa sannado badan markuu xanuunka hayo uu indhabeelo, markaasunbaa laga yaaba inuu maaragtay wax dareemo. Ama nooca kale le close angle-ka oo angle-kii biyuhu ay marayeen uu xidhmayo, isagu waxa dhici karta qofku haddii caawa la qabto aroortii inuu dhakhtar ku kalaho, oo xanuun badan baa qabanaya aad u daran yaa habeenkaa qabanaya. Marka subaxii wax laga dhakhtarka inuu ku kalaho oo markaa wax laga qabto. Nooca haddaan deg deg wax looga qaban, halka kani sannada uu jiri karo noocan close angle-ka ah, waxaa dhici karta 4 saacadood ama 2 cisho ama 3 maalmood, wax 100 saac ka yar inuu qofku ku indhabeelaa way dhici karta haddaan deg deg wax looga qaban. Laakiin inta badan maadaama qofku xanuun badan dareemayo, isagaaban soo joogayn oo meesha halka dhakhtar ugu dhow ayuu deg deg u tegayaa. Xanuunka glaucomaha la yidhaahdo waxa weeyaan waxa ogaan kara oo kaliya dhakhaatiirta indhaha qofka markay baadhaan. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu 40 sano gaadho, waxaa compulsory ah inuu sanadkii mar ama labadii sano mar dhakhaatiirta indhaha la xidhiidho si loo hubiyo inuu xanuunka hayo ama uu ku soo socdo, si loo checking gareeyo. Inkastoo jiraan dhallinyaro badan oo da'dooda kaba yar tahay 40 oo inta aan ku aragno carruur baan lagu arkaa xanuunkaa. Horta carruurta qaar baa ku dhalataba. Calaamadaha ugu weyn lagu yaqaan waxa weeyaan ilmihii oo iftiinkii diidaya, biyo fara badan oo ka imanaya, ishii oo weynaanaysa. Hooyooyinka runtii way dareemaan, aad bay u dareemaan. Marka dhaqso loo keeno goobihii caafimaadka, biyaha waa laga xidhaa, ilmuhuna araggiisa caadi buu noqdaa. Laakiin mararka qaarkood dad dhallinyaro ah yaad arkaysaa da'doodu yar tahay, 20 jir, 18 jir, 25 jir, xanuunkii lagu arkayo oo laga yaabo 95% inay biyihii dileen indhihiisa. Marka waxa fiican qof kastoo jaanis helaya inuu iska soo booqdo sanadkii ama labadii sano mar in dhakhaatiirta indhaha la xidho way wanaagsan tahay. Waxaa kale iyana muhiima qofka aabbihii ama hooyadii biyo lagu sheegay ama uu indhabeelay glaucomaha, isna waa compulsory inuu sanadkii ama labadii sano mar dhakhaatiirta la xidhiidho oo la hubiyo in xanuunkaas uu ku soo socdo. Waayo xanuunkan uu xanuunada kale kaga khatar badan yahay. Qofkii isagoo ismooda inuu caafimaad qabo ayaa laga yaabaa araggiisa 80%, 90% inay maarata uu dhintayba oon soo noqonayn. Marka xanuunka dawadiisa kood waxa weeye qofku inuu sameeyo regular check up, in mar walba uu dhakhaatiirta la socdo oo sanadkii ugu yaraan ama labadii sano mar uu dhakhaatiirta la socdo. Haddii la ogaado marka qofku inuu xanuunkaasi qabo, waxaa la yeelaa laba wadaa la maraa. Waddada hore waxa weeye qofku in dawooyin loo qoro. Dawooyinka pressureka yareeya ee biyaha yareeya ayaa loo qorayaa, oo noocyo badan baa hadda dalka soo galay runtii aad u wanaagsan oo pressureka aad u controlaya. Marka qofka hadduu yahay qof magaalo jooga oo kari kara inuu dawada iibsado, joogto u iibsado, dawooyinkaas inta badan way ka qaalisan yihiin dawooyin kale, waa dawooyin qaaliya. Hadduu qofku awoodi karo inuu dawada joogto u iibsado, isla markaana uu dawadii heli karo, isla markaana uu yahay qof dawadii isticmaalkeeda ilaalin kara oo waqtiyadii la yidhi ku shub ku shubi kara, waxaa qofka u wanaagsan inuu dawada laasimo oo dawada uu wado ayaa u wanaagsan. Dawadaas marka waxay kontrooleysaa biyihii bay yaraynaysaa. Waxaa la isku daraya laba arrimood: isagoo dawadii isticmaalaya iyo isagoo 3dii bilood ilaa 4tii bilood mar dhakhaatiirta u tegaya si loola socdo xaaladdiisa oo loo hubiyo biyuhu marba meelay marayaan. Optionka labaad waxa weeyaan dadkeenu waxay u badan dad reer miyi ah ama dad aan awoodi karin inay dawada sii iibsadaan waqti dheer maadaama ay qaali tahay, ama dad iibsan kara laakiin iska mashquula oo dawadii ama ilaabaya ama dan weynba aan maaragtay ka lahayn, oo laga yaabay qofkii isagoo dawadii haysta inuu hadda maalmo dhan aanu qaadanin. Marka dadka waxa lagula taliyaa inay biyaha iska xidhaan, in biyaha laga xidho. Marka biyo xidhistu waa nooc qalliina oo loo furayo biyaha ilmaha ku xidhmay, waddo ay maraan yaa loo furaya. Taas waxay marka keenaysaa qofkii inuu ka nabad galo dhibaatadii kale biyuhu ay keeni lahaayeen. Wixii dhaawaca hore u dhacay Haddii 70% indhihiisu ay dhaawacmeen, 30 ku hadhay ayaa loo badbaadinaya. Hadday kala badh dhaawacmeen, 50, 50 u hadhaa loo badbaadinaya. Hadday 90% dhaawacmeen, 10kaasu baa loo badbaadinaya. Dadka qaar baa la yidhaahdaa, adigu araggaaga maanta waxaa ka nool 5%, shantaasunbaa loo badbaadin karaa. Marka noocaasina waxa weeyaan glaucomuhu waa xanuunada runtii ugu dhibka badan ee indhaha aad iyo aad wax u yeela, araggana dadka ka qaada. Ee arrinka ugu muhiimsanna waxa weeyaan dadku inay la socdaan xaaladda caafimaadka ah ee indhahooda oo ay regular check up sameeyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dugsiga casriga ah ee Balhuja Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.